نكتب قانون، نمسح شنو؟ نمسح شنو؟ نعوض قانون شنو؟ ها، نعوض قانون، نعوض قانون، نكتب قانون شنو؟ دال، نكتب قانون، نكتب قانون، نمسح شنو؟
Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada daawadayaal. Waxaan uga hadlaynaa sheekada maalmahan sida weyn u qabsatay baraha bulshada. Kani waa macalin Hosaam Makiin. Waxa uu bara ka yahay dugsiga la yidhaahdo Almanaahiil ee ku yaala caasimadda Suudaan ee Khartuum. Waxa uu casharo xisaab ah siinayaa mid ka mid ah fasalada iskuulka. Macalinka waxaa ka muuqata firfircooni iyo habgudbin soo jiidatay dadyow badan kadib markii muuqaaladiisu ay si weyn ugu faafeen baraha bulshada. Ardayda ayaa codwadareed ku sheegaya jawaabta, isaguna waxa uu weydiinayaa tirada soo baxaysa. Macalinkan Suudaaniga ah waxa uu gacanta ku hayaa jeesto uu ku qorayo howl xisaabeedka sabuuradda, balse jawaabuhu waxa ay ka imaanayaan ardayda oo si guud u wada sheegaya. Macalinkuna waxa uu si xamaasadaysan u bixinayaa casharada. Baraha bulshada oo lagu faafiyey muuqaaladan dad badanna ay dheehdeen ayay dadyow kala duwan waxa ay ka bixiyeen aragtiyo. Qaar ayaa waxa ay ku sifeeyeen habka uu macalinkan casharada u bixinayo mid muujinaysa xaaladda kacaan ee ay ku nool yihiin dadka reer Suudaan, halka dadyow kalena ay u arkaan mid aan habboonayn oo ardayda aan u ogolaanaynin in ay si wanaagsan u fahmaan casharada. Dadka Soomaaliyeed oo iyaguna ka mid ah dadka siyaabaha kala duwan uga aragti dhiibtay waxa ay la dhacsan yihiin qaarkood habka cashar bixinta macalinka reer Suudaan, waxa ayna ku tilmaameen mid u caaboon shaqadiisa, ardaydana aan ka mashquulinaynin xiisadda, iska badaa inay hurda qabatee.